Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Muuqaalkeena maanta waxaan idinku soo gudbin doonaa dhacdo la yaab leh, dhacdo ninka badbaadiya oo ku noolaa badda bartamaheeda muddo 438 maalmooda kadib markuu ku lumay ee lagu waayey halkaas. Muddadaasoo noqotay iskoorkii ugu badnaa ee cid ku luntay badda ay ka badbaado. Aan isla ogaana ninkani cidda uu yahay iyo sheekadiisa. Ka hor intaynaan u gudagelin qisada ninkan, si aad u fahantaan dhibaatooyinka waaweyn ee uu la kulmay ninkani, aynu wax yar ka sheegno waxay tahay badda uu dhexdeeda ku lumay ee badweynta Baasifiga. Badweynta Baasifigu waa badweynta ugu weyn caalamka oo lagu qiyaasay in ku dhowaad saddex meelood oo meel ay ku fadhido kubadda dhulka. Micnaha, haddayn soo ururina inta beriga oo dhan ee uu ka kooban yahay adduunku oo ayn soo barbardhigno badweynta Baasifiga oo keliya, waxaa ka weynaanaysa badweynta Baasifiga. Inta badan ee badweyntanna waa mid faaruqa oo cidlaa. Ixtimaalka in lagu helo haddii lagu waayo dhexdeedana waa mid u dhow inaanay caqligal ahayn. Taasina waa midda ka dhigaysa qisadan ayn ka hadlayna maanta mid la yaab leh. Qisadani waxay ku saabsan tahay nin lagu magacaabo Jose Salvador Alvarenga oo kasoo jeeda dalka Salvador. Ninkani wakhtigan la joogo waxaa haystaa iskoorka ninkii muddada ugu dheer ku lunsanaa ee ka badbaaday badda. Dabcan iskoorkanna waa mid aanu qofna rabin inuu jabiyo, xitaa isaga rabitaankiisa kuma iman inuu sameeyo iskoorka sidana. Dhacdooyinka uu la kulmay intii uu ku jiray safarkaasna waa qaar aad u layaab badan oo kaa dhigaya inaad isweydiiso sidee ayuu ku badbaaday ninkani muddada intaas leeg, muddadaas oo ahayd 438 maalmood oo xidhiidha. Siday u badan tahayna ma jiri doonta cid jabin doonta iskoorkaas, sababtoo ah inuu dhinto ayaa ka dhow qofka gala xaaladani ka hor intaanu jabinba iskoorka. Safarka ay ka dhaceen gudihiisa dhibaatooyinka intaas leegi wuxuu ahaa qorshihiisu inuu noqdo safar fudud oo qaata keliya 2 maalin. Alvarenga wuxuu ahaa kalluumayste, inta badanna waxaa la socon jiray inay saaxiib ahaayeen oo la kalluumaysan jiray, laakiin nasiib wanaaggiisa muu raacin saaxiibkii maalintaas, wuxuuna kaxaystay Alvarenga wiil kale oo lagu magacaabayay Ezekiel Cordoba. Safarkani wuxuu bilowday taariikhdu maalintay ahayd 17-kii bishii Noofembar ee sanadkii 2012-kii, isagoo ka bilowday magaaladii yarayda ay degganaayeen oo lagu magacaabayay Costa Azul. Qorshahoodu wuxuu ahaa inay maqnaadaan meelaha 30 saacadood, waxayna ku baxeen oo ay kaxaysteen laash yar oo aan marnaba u diyaar ahayn dhibaatada weyn ay wajihi doonaan. Laashkan yar dherarkiisu wuxuu ahaa ku dhowaad 7 mitir, manuu lahayn wax saqafa iyo meel la gala midna, keliyana wuxuu lahaa laashkani matoor yar. Waxayna ku wateen laashkan yar keliya qalabka ay ku kalluumaysan lahaayeen iyo firinjeer ama talaagad yar oo ay ku ilaalinayaan kalluunka ay soo qabsadaan. Waxay ogaayeen sidoo kale warka sheegaya inay jirto dabayl xooggan oo waddada kusoo jirta kuna soo wajahan meesha ay ku sugan yihiin, laakiin duruufta ay ku noolaayeen ayaa ku qasabtay inay baxaan si ay usoo helaan quuta daruurigooda. Waxayna hore ugu socdeen baddii masaafo ahayd 120 kilomitir. Xilli 1-dii habeennimo ahayd ayayna soo gaadhay dabayshii, dabayshaas oo aada ugu dhufatay laashkoodii yaraa ay wateen. Waxayna gudagaleen inay daadiyaan dhammaan qalabkii iyo wixii ay siteen. Xitaa kalluunka ay soo qabsadeen waxay ku qasbanaadeen inay tuuraan oo ay daadiyaan si ay u fududeeyaan culayska laashka una awoodaan si fudud inay ugu socdaan biyaha dushooda. Wakhtigaas waxay u jireen xilligii badda ay ka yimaadeen muddo loo socdo 6 saacadood, waxayna ku dhex socdeen dabayshii xoogganayd habeenkii oo dhan, iyagoo kusoo socday oo kusoo noqonayay meesha ay ka dhaqaaqeen. Markii subaxii la gaadhayna waxay ahaayeen qaar u jira 24 kilomitir xilligii badda, waxayna ahaayeen qaar arki kara buurihii ku yaalay halkaas. Laakiin nasiibkoodu wuxuu ahaa mid aan wanaagsanayn. Markay halkaas marayeen, matoorkii laashku wuxuu xumaaday sikadiisa. Laashkuna muu lahayn gebi ahaanba qaab kale oo loo kaxeeyo, ha ahaato looxyo lagu jiido ama shiraac ama wax kale. Dabayshii ayaana mar kale bilowday inay kaxayso laashkoodii yaraa oo ay dib ugu celiso si ayar ayara baddii. Laakiin nasiib wanaag waxay haysteen raadiyowga la iskala xidhiidho, waxayna awoodeen inay la xidhiidhaan maamulahoodii, iyagoo u sheegay xaalkooda iyo meesha ay ku sugan yihiin hadda. Maamulkiina wuxuu u sheegay inay si degdega kusoo gaadhayaan meesha ay ku sugan yihiin oo uga warrami doono arrinkooda dowladda iyo kooxaha badbaadada. Laakiin nasiib darro waxaa ka dhammaaday baytarigii raadiyowgii ay kala hadlayeen, rajadoodii ugu dambaysayna way baaba'day. Bal sawiro daawada haddii aad joogi lahayd meeshooda oo kale, ood si kadisa u weyday rajadaadii ugu dambaysay aad kula xidhiidhi lahayd caalamka dibadda, noqotayna mid ku dhex go'doonsan badweynta dhexdeeda, dabayluhuna ay si ayar ayara kuugu jiidayaan oo ay kuugu kaxaynayaan badda bartankeeda. Dabcan waxaa si dhaba u fahmi kara keliya qofkii galay xaaladdaas.
Maamulihii iyo ugaadhsato kale ayaa soo baxay oo bilaabay inay raadiyaan raggii. Sidoo kale kooxii badbaado iyaguna waxay soo kaxaysteen diyaaradahoodii iyo maraakiibtoodii, waxayna bilaabeen raadintoodii. Waxayna ahaayeen qaar ka raadinaya oo ka baadigoobaya halkaas muddo dhowr maalmooda. Laakiin laashkoodii yaraa waxaa jiidatay dabayshii. Muddo kooban gudaheedna waxay ku tuurtay meel aada u fog oo badda dhexdeeda. Waxa keliya oo ay ka arkayeen afartooda jihoodba waxay ahaayeen biyo, manay haysan waxyaabaha lagu dalbado gargaarka iyo caawimada, sida baaskoolada ma wuxuuna ay ku arki karaan diyaaradaha maraya dushoodu. Keliyana waxay haysteen inay gacmahooda u taagtaagaan wixii dushooda soo mara. Dabcan laashkooduna wuxuu ahaa mid aad u yar oo aan samada si fiican looga soo arkayn haddii diyaaradaha dushooda maraya ay arki lahaayeen. Sidaa darteedna waxay yaqiinsadeen fursadda badbaadintoodu inay tahay mid suurtagal la'aanta u dhow. Bilowgiina waxay isku dayeen inay ku noolaadaan xaaladan adag ee ay galeen, iyagoo dhanka cuntada ahaa qaar ugaadhsada kalluunka iyo shimbiraha, kadibna cuna iyagoo qidhin oo aan la karin. Waxay soo ururiyeen caagadaha dul heehaabaya biyaha badda, waxayna ahaayeen qaar u dhiga biyaha roobka marka uu soo da'o roobku. Laakiin muddo dheer ayuu mararka qaar ka maqnaan jiray roobku, waxayna ku qasbanaan jireen inay cabbaan dhiigga diinbadeedka ay ugaadhsanayeen, iyo xitaa waxay gaadheen inay cabbaan kaadidooda. Sida uu sheegay Alvaringana, wuxuu sheegay in wiilkii la socday ee xaaladiisii aada u xumaatay markii ay halkaas ku sugnaayeen muddo 4 bilood, jidhkiisiina uu noqday mid tabcaana ilaa uu xitaa gaadhay inuu ku fikiray inuu isdilo. Si aadana uu u xanuunsaday cuntadii qaydhinka ahayd ee ay cunayeen awgeed, wuxuuna gaadhay xaalad aanu cuni karin cuntadaas oo uu ka istaagay gebi ahaanba wax cunistii. Jidhkiisiina wuu daciifay, wuuna sii bukooday ilaa uu ka dhintay. 4 bilood ayaa socday, Alvaringana wuxuu waayey shakhsigii keliya ee la socday, keli ayuuna noqday, welina waxa ka horeeya waddo dheer. Alvarenga wuxuu ku sugnaa xilligaas ku dhowaad bartamaha badweynta. Goobtanna waa goob halisa oo xitaa maraakiibta waaweyn aanay marin inta badan. Laakiin sida uu sheegay Alvarenga, wuxuu sheegay in meesha uu ku sugnaa uu soo maray markab, kadibna uu bilaabay inuu u qayliyo, uu gacmaha u taago, laakiin wuxuu sheegay inaanay jirin gebi ahaanba cid la hadashay oo aragtay. Bal la sawiro xaaladiisa halkan kadib muddo bilaah uu ku silcayay badweynta dhexdeeda, isagoon haysan cunto iyo cabitaan. Sikadiisana uu u arkay rajo yar oo ah markab soo agmaray, laakiin rajadii yaraydna ay hortiisa ku baaba'day. Wuxuuna sheegay Alvarenga inuu isku dayay laba mar inuu isdilo. Waxa socday muddo 11 bilood ah. Alvarengana wuxuu jaray ku dhowaad 8000 oo kilomitir oo badweynta dhexdeeda, welina wuxuu yahay keliya mid ku dhex dayacan badda. Wuxuuna sidaa kusii sugnaa muddo dhowr bilood oo kale ilaa uu gaadhay 14 bilood laga soo bilaabo maalinta ay kasoo dhaqaaqeen magaaladoodii. Wakhtigaas wuxuu arkay Alvarenga tiro badan oo qumba oo biyaha dul saaran iyo shimbiro badan oo meesha socda, wuxuuna gartay in meeshan uu ka dhow yahay berri. Muddo kadibna waxa u soo muuqatay jasiirad, wuxuuna go'aansaday inuu ka dego laashkii oo u dabaasho dhankii jasiiradda, jasiiraddaas oo noqotay mid ay deddegan yihiin. Ugu dambeynna wuxuu la xidhiidhay Alvarenga bini'aadankii ugu horeeyey muddo dheer kadib. Jasiiraddan uu soo gaadhay Alvarenga waxaa lagu magacaabayay Ebon Atoll. Waa jasiirad ka horeysay intaan la gaadhin dalka Filibiin. Haddii aan u heli lahayn jasiiraddanna, beriga ugu horeeya uu arki lahaa wuxuu noqon lahaa dalka Filibiin, taasoo jirtay jasiiraddan ku dhowaad 5000 oo kilomitir. Markii la ogaaday warkiisiina, ciidankii ayaa diyaarad u soo diray oo kusoo celiyey waddankiisii. Markuu caafimaaday oo sheekadiisii ay faaftayna, wuxuu go'aansaday Alvarenga inuu qoro buug, buuggaas uu kaga sheekeynaya qisadiisa iyo dhacdooyinkii uu la kulmay. Laakiin intaa kadib qoyskii wiilkii la socday ninkan ee ku dhintay badda ayaa go'aansaday inay kiis ku soo ogaan Alvarenga, iyagoo ku eedeynaya inuu isagu dilay wiilkoodii si uu u cuno. Dabcan arrinkanna waa arrin macquula oo dhici kara, sababtaa waxaa jira qisooyinka dad meelo kulmay oo ku qasbanaaday inay cunaan dadkii la socday si ay u badbaadaan. Xaaladda nafeed ee sidaas oo kale ahna way ku sababi kartaa qofka inuu sameeyo sidaas, laakiin Alvarenga wuu inkiray isagu inuu sameeyey middaas. Adiga maxay kula tahay, daawade? Suurtagal ma tahay inay dhab tahay oo Alvarenga uu ficilkaas sameeyey? Commentiga nagula wadaag aragtidaada. Intaasi uuna ku eegyahay, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeenna Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.